Ujeedaan garoonkaas ayaan imaanay. Diyaaradda aan ku socdin waa taay. Ma ujeedaan asxaabteyda? Ma fahanteen? Diyaaraddan ku imaadana waa tahay. Meeshaas waa Beljinka, dabeesha dhaceys uma jeedin. Waa magaaladaas magaceeda Bushuq. Allah, waxaa umalaysaa luqada jeelesa umalaysaa jeeles Bushuq waa camal aba iska dhaafan. Diyaaraddan kasoo degtin waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Dhab dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta.
Magaceeda waxaa la dhihi jiray Naciima. Naciima waxayna la wadaagtay qiso xanuun badan ee ayada ku dhacday. Qisadaasna waxay ku saabsaneed nolosheeday ku saabsaneed, laakiin khaasatan waxay ka sheekaysay gabar ay saaxiibo ahaayeen markay yaryaraayeen ilaa weynaantooda, gabar wax kasta wadaageen, xitaa faamilkooda ayaa is yaqaanay. Naciimo waxay tidhi:
Gabadhaas yacni waxaan ku tilmaamay ma jirin, ma isdheheeninba. Yacni laba qof oo saaxiibo ma dhihi jirin, waa walaasheen dhihi jira, xataa ifan dadka markaan baraayo. Gabadhaas wax badanaa iskugu kaana qasnaa nolosha, wax badan dharka waa isla xiri jirnay, guri baan wada degnay, shaqada waa isla qaban jirnay. Mararka qaar howlaha inta nagu adkaadaan aan hal qof ka bixi waayeen isla wada qaban jirnay, meelaha waa isla aadi jirnay, cawo isla soo cawey jirnay. Yacni marka sheekada waxaa qaska ka bilaabanayaa intii hore o dhan ani ayada waa isku marnay nolosheena, ayada iyo aniga. Aniga marka anoo ganacsiga iskaga jira waa guursaday. Guriga marka hore waxaan deganaa guri ani ayada nagu kooban, guri weynaa u guurnay. Ayada qolaan ka dejiyey, aniga iyo wadaadka qolaa deganeen iyo fadhiga oo naga dhexeeyo. Marka waxaan dhihi jiray, dumaashi cunto u sameey, jawiga ka warhaay guriga. Marnaba ma ka shakeynin. Marka xaalka siduu ahaayay i caawin jiraysay oo asagaa ka helay. Gabadhii dumaashidiisa marna saaxiibtee marna walaasha ee gurigiisa ku nooleedo ka hele. Gabadhii dumaashidiisa marna saaxiibtee marna walaasha ee gurigiisa ku nooleedo ka hele. Koley inay diiday inay hore ka aqbashay ani ma ogi. Waxaa dhacday aniga maadaama uu ii joogay gurigii iyo ku mashquulay xogaa businesska hoos dhac ka dareemay. Businesskaana ka walwalsanaay. Waxaa dhacday aniga isagoo isla joogno in number oo magac ma arkaayi, laakiin number ma arkaayi, laakiin magaca arkaa aa soo dhacday fariinta. Markee waa furay. Message caadi oo ahay, messageka logma ku xirnay, wuu furmay. Waa akhriyey lambarkaa gudaha usii gal, lambarkeedana aniga waa xifdisanaa. Waa naxay, meelaan joogaan garan waaye, emotionkayga isbedelay. Waxaa ku dhahay, "Maxaa qaldan haddana?" Waxaan sir waa indhahaaga. Wax badan fariinta ku noqday, ku noqday, ku noqday, hubiye. Taleefonkaaga WhatsAppkii furaa iri. Wuu qeyliyey, wuu dooday. Taleefonkaaga WhatsAppkiisa fur. WhatsAppka markaa furana hadda waxa dhex yaalla ma ka sheekeyn kari. Asagiyaa ku noqday buuqii, khilaafkii adigu wuxuu socday oo hawada isku xiray asii khilaafkii buuqiyaan ku kala tagnay.
Ku kala tagnay yacni?
Fariina imaaday.
Sheekada way dheereed, laakiin sheekada waxay ku dhammaatay in Naciimo wiilkii ay guursatay gabadhii saaxiibkeeda aheyd ee qolka siisay ay u dabamartay, ay shukaansatay, kadibna guurkii sidaasi kaga halaabay ee ninkii ay ku kala tageen. Sheekadii aday u dheereed. Dabcan haddaada daawan waa soo daawan doontaa. Ay kala tageen ayaa maalintii barnaamijka aan sameeyey ilaa hadda raadinayay. Maanta nasiib wanaag gabadhii ayaa hor fadhido. Waxaan rabaa inaan weydiiyo waay ay saaxiibteeda u khiyaantay ee ninkii ay isguursadeen. Ma ahan xataa qof is shukaansanayeen ee qof ay isqabeen. Maxay ula shukaansatay ee saaxiibkeeda guurkii ugu horreeyey ay soo martay ugu burburisay? Guurka un ma aheen ee ninka keliya ma aheene, business ayay lahayd Naciimo say noo sheegtay. Businesska gabadha saaxiibteeda ee horfadhida ayay iskala shaqaynayeen. Waxay kaloo tiri businesskii naftiisa gabadhii waa igala wareegtay, ninkeygana waa laigala wareegay, busineskeygana waa laigala wareegay. Gabadhii kala wareegtay ee sheegaysay ayaa nasiib wanaag soo qabtay. Waxay u qaadatay 10 beri u malaynaya inaan soo helo, laakiinse ayadaa diiday inay timaado, weerinaysay. Maanta waa ay horfadhidaa, ayadaan weydiinaynaa. Waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan dhowahay Ridwaan, adiga iyo asxaabtada dhammaan.
Farxaday ii tahay dadaal badan kadib inaad iga ogolaatid, isoo hor fadhiisatid. Maalmo badan ay wareejisay, laakiin yacni muhiimka ay noo tahay in aadna dhinacaaga maqalno, in su-aalaha aniga hayno, aniga dadkaygaba ku weydiiyo muhiimadda ay leedahay aan ogaa. Kaama daalin inaan markas kugu soo celceliyo, aan ku keeno barnaamijka.
Beentaa.
Magacaaga waxaa tidhi?
Magacayga waa Leyla.
Leyla. Leyla, waxaan rabaa inaan si toosa su-aalo ku weydiiyo marka hore, waqti inaan dhumiyo ma rabo.
Way weydiin kartaa.
Leyla, Naciimo saaxiibteeda ma ahayd adi?
Haa, Naciimo saaxiibtay waa.
Waa ahayd.
Haa, saaxiibtay, walaashay iskeed, yacni saaxiibtinimo marka socotay, yacni walaaltinimo isku bedelay, moogtahay.
Aha, soo gabadhii ka sheekaysay adiga waaye?
Gabadhii ka sheekaysay waa aniga.
Naciimo sheekada ay ka sheekaysay ma soo dhegeystay? Inkastoo dheereed, laakiin ma dhegeysta adi?
Haa.
See ku maqashay, see kugu soo gaartay sheekadaas markii ugu horeysa?
Sheekada Naciimo?
Ha.
Oo yacni waxay igu soo gaartay, waa lagu soo shargariyay. Aniga xitaa laftigay waan iska shaqo badanahay, laakiin aniga isma dhihin xitaa way kaa duubaysaa midna, yacni barnaamijkaas qisadaas maadaama xoogaa kasoo wareegatay, isma dhihin yacni barnaamijkaas halkaas tegi doono oo Ridwaan u tegi doono, midna isma dhihin anigu. Ama shaqadeydaan iska watay, waan iska shaqaysanayay. Marka la iisoo shargareeyana saasaan u raadiyo u arkay.
Bilow ilaa dhammaad waa dhegeysatay?
Haa, waan soo dhageystay.
Waxay ka sheekaysay wax been maa ku jiray, wax laga tagay maa jiray, mise waxay ka sheekaysay runay ahaayeen?
Koley iyadoo wax intay ka sheekaysay runay ahaayeen koley intii iyada ay ka sheekaysay.
Runay ahaayeen sheekadaas haddii run.
Sheekada qisada xagga ninka ah.
Aha, runay ahayd.
Haa.
Wax kaloo been maa ku jira marka dhinaca ragga runay ahayd leedahay ninka?
Xagga ninka sheekada ka imaatay, businesskii waxaas yacni ka imaatay, horta xagga ninka waa wasax. Macnaha
Sheekadaas haddii sax noqoto, ma ogtahay in adiga qof dembiile noqonaysid oo qof xun noqonaysid?
Waa noqon karaa dambiile, mana noqon karo dambiile. Qof walba si wuxuu arkaa.
Okay, sheekada dhinacaaga nooga sheekay bal, say u dhacday adiga Naciimo maxaa isku aheedeen, see isku barateen ilaa sheekadan ay ka dhacday, sababta ay u dhacday?
Aniga horta Naciimo isku xaafad waan ahayn, ilaa yaraanteeni isku xaafad waan ahayn. Markii dee lasoo waaweynaadana dacan dad caadi iska saaxiiba iska ahayn. Ayada maadaama ay business ay bilaaday, ganacsi iska bilaaday, shaqo ay iska bilaaday, ifil anigu waan la socday. Waxay dhihi jirtay yacni maadaama dad walaalaa, dad saaxiiba aan oo saaxiib waxba aan isku nahay, ana business saaran inaan bilaabo. Okay baan ku dhahay. Way bilaaday, way shaqaysatay, businesska uu kala kacay yacni. Kadib wiil bay isbarteen, yacni wiilkan way isguursadeen.
Aha, businesska adiga ma kala shaqaynaysay?
Waa la jooga, haa, waa la shaqeynaya.
Businesska ayadaa iska lahayd laakiin?
Ayadaa iska lehed, anu waxba kuma laha, ayadaa iska lahayd, ayadaa iska lahayd, ayadaa iska lahayd businesskeeda, haa.
Waa la gadaysay?
Haa, maadaama ay guursatay, yacni ay igu dhahday, "Abaayo, maadaama aan guursaday, qof la guursadana marwana waa
Gabartii walaalnimo ee u soo dhaweysatay, ganacsigeeda iyo waxeedoo dhan ay ku aamintay ayaa ka dulqaaday wiilkii iida qabay. Waa arrin inab aan caadi ahayn. Okay, videoga xiga aan dhamaysan sheekadan mehay ku dhammaahayso aan soo ogaan, asxaabteyda qaaliga.
Joogtid wax walbana adiga inaad imaamushid. Marka yacni waxaa ii tahay saaxiib kale iima tihida, waxaad ii tahay walaashayda, tan xataa iga sugaysa hooyaday aabahay bay igu dhahdeen.
So way ku aamintay oo businesskeedana waa la wada.
Been way aamintay, haa.
Way
Qofku dhahaba waxay iga sugaysaa walaashay, iyadoo walaalahayda ujeedo iyo anigii aamintay.
Okay. Markii dambe waxaa tiri qof ay isbarteen, way aroostay.
Yani ninkan is aroosadeen, haa, wiilkan is aroosadeen oo Canada ka
Intay is aroosin ka hor adiga iyo ayada misla deganeedeen, say aheedeen?
Haa, yani waa isla joognaan iyada, waa wada degnayn bani iyada. Waa kaa guriga waxay tiri maadaama intaan isla wada joogno, yani waxaan noqonaynaa qof, yani dad xataa saaxiib ma noqonayna, dad walaalaa baan noqonaynaa. Sidii iskula joognay, wax walbaan isla samaysanaynay, magaalka isla waxaa rabnaa waa isla aadi jirnay. Haddii xitaa dukaanka xir maanta magaalka aadina waa xiri jirnay. Saan yani danteena usoo qabsano. Haddii kale waxaan dhahaya iska dhaaf dukaankan aad jooga, orod iska soo danaysa adiga.
Okay, way aroostay, gurigay tagtay.
Guriga degtay. Ifan guri marka degtay wax igamay harin, waxay igu dhahday maadaama guri aan degay aniga markii hore aan qolkaa wada degnayn, yani inaad gurigeyga dhinac ka degtid, qol aad ka degtid ee darteed xitaa guriga ma kareynaysa labada qol ee fadhiga inaan qolkaan iga dejiso.
Qol adaa laga dejiyey?
Qolaana liga dejiyay, haa. Ay dhahday qolkaanaad joogaysaa oo degnaanaysaa, wax walba ii dhigtay. Marka qolkayga habeenkii shaqadan ku imaado qolkayga le.
Okay, see ku dhacday marka adiga ninkeeda inaad wada hadashiin marka?
Aniga ninka waxaa hashan ninka dumaashahan baa la ii baray, soo maaha? Yani qofta xitaa dumaashahan iyo waxay tiri gabadhan waa walaashay, saaxiib ima ahna, waa walaashay bay igu tiri. Way iga sugaysaa dadka hooyada aabahay dhalan way iga sugaysaa bay ku tiri, yani walaashayda waaye camal weel dhalatay lamid tahay. Okay buu yiri, aniga dumaashi buu dhihi jiray, hay dumaashi buu dhihi jiray, walba dumaash haa fiican baa dhihi jiray. Markii fadhiga fadhiyaan qolkayga isaga gudbi jiray xataa ifin badanaa. Marka dee qof shaqaysanaya waa iska taqaanaa, markay naagu dee shaqa iska bilaabaan xoogaa xoogga ninkooda ma saaran.
Aha, micnaheeda?
Fahmaysa? Ha, sidaan u arkay aniga.
Micnaheeda Naciima ka wadaa?
Yacni Naciimo markii haa ay businesska ay samaysay, yacni iska mashquul bantay, teleefoono nin waxyaalo kale, dee shaqo kale iska gashay, ganacsi iska gasho kale, inay micnaha ganacsi kale ay si yacni raadiso, inay ganacsi kale ay ballaariso, in iyada raadiso ku mashquusho ay ku mashquushay. Marka saasaan dumaashi iskula sheekaysan jirin, dukaanku igu imaanayay. Wuu ii sheekeynaa.
Sugbal. Sugbal. Ayada ninku way isqabaan?
Ma isqabaan.
Adiga saaxiibtinimo xataa kuma barin, dumaasho like walaasheedu ay tidhi.
Yacni gabadhaa bay ku tiri waa walaasheeda iyo la dhalatay ila mid tahay bay tiri.
Aha, adiga iyo asaga see shukaansigiina suu ku dhacay marka?
Yacni efeson aniga dukaankii ma joogo. Dukaanka igu imaana, hay dumaashi iyo war, haa dumaashi waa fiicanay, yani meesha isku soo fadhiisanaa kursiga, waa iskala sheeksheekaysan jirnay.
Ayadina
Iska yacni wuxuu iska ayada marka guriga joogto oo kale marmar dukaanka igu imaanaya. Marka dee qofku muta maanta guriga kuma jiri karo. Banaanka isku soo aadaa, guriga igu imaanaa. Mararka qaar ayagoo labadooda socdanka i imaadaan, waa la wada qaraaxaysanaa, kaftana la isdhaafsiinaa. Yani wuxuu iska ahaana wiil iska yani dadkan bashaashka ah, yani dadku ma jiraanoo kala sheekada badan, haa.
Iska farxaani oo iska social ah.
Marka anigana sidoo kaleeto marka uu dhaho waxyaala dhaho hadallo kaftan igu turtuura, anna waa ku turtuuri jiray. Marka caadi sas marka sheekadu ay ku socotay.
Kadib?
Kadib lambarka, dee lambarkeygana wuu hayo, maadaama mar isaga iyada kala hadli jirtay oo lambarka waa wuu hayo lambarkiisa. Lambarkiisa keygana wuu hayo, ninkiisa waan hayo, oo dumaashi baa igu seef garaysnaama.
Okay, sheekadii dumaashinimada kaga baxday, shukaansi damac suu ku bilowda marka?
Shukaansi adiga muddo xoogaa baa la joogay, xoogaa sheekada waa socotay caadi ahaan. Wuxuu dhihi jiray, adiga Leyla waxaa tahay gabadh iska kaftan badan, gabadh iska sheeko badan. Yacni marka wuxuu dhihi jiray mar walba, maxaa u guursaweysay? Yacni weli ma maxaa u guursaweysay? Yani wuxuu dhihi jiray sanadkaana nin la aamin ma jiraa iska dhihi jiray, yani erey kaftan ahaan eh. Marka wuxuu dhahay way buuxaane maxaa buu dhihi jiray. Kolley ana waxaan day buuxaa aniga ma arkin aan dhahay. Maxaa ma arkaan, maxaa u raadiweyso, macnaha macquul maaha, haddaa adiga ii haysid ii keen baa dhihi jiray. Marka yacni ahaan anu kolley waan waaye, adiga ii keen. Basaan ku dhihi jiray.
Sax, marka kaftankii iyo hadalkii wuu socday.
Kadib Sheekadii wuxuu igu dhahay habeenkii dambe salaam calaykum uu soo qoray horta koodii horta. Yani wacalaykum salaam dumaashaan iska dhahay, yani aniga qadka caadiga, WhatsAppka.
Qadka ama
Alaykum salaam dumaashaan dhahay, ii waran, see tahay, fiican tahay? Anigana qolkaan ku jira, marka shaqadan soo xiray, laakiin guri qolkaan ku jira. Iyada marka isaga fadhigo fadhiya, reere wuxuu iska ahaa yani film naxs iska daawan jiray. Ayada marka qolka iska gashay miyaa moogi. Wuxuu ugu maxaan ku dhahay, maxaa aabay abaayana? Wuxuu dhahay abaaya qolkeeda gashay, aniga fadhigaa iska fadhiyaa. Maxaa fadhiga ka qabanay, ma abaayo u tagtid? Xoogaa abaaya telefoon isaga mashquulsasho ugu dhahay marka.
Gabartii saaxiibadeeda marna walaal ay ka dhigatay oo gurigeedii joogto ayaa iyadoo joogta ayaa ninkii damac ka galay. Arrinta waa aad maqasheen kole, videogu uu dheer yahay. Maanta qeybtan ayaan soo sameynay, qeybaha kalena adiga waa isbuuca soo socda ayaan sameyn doonaa. Asxaabteyda qaaliga, inta hore nala joogtay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada. Gabarna saaxiib ma gasho, is ilaaliya gabdhaha la qabow.